Dowladaha Jabuuti iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday dhowr heshiis oo kor loogu qaadayo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Heshiisyadan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Jabuuti lagu qabtay kalfadhigii shanaad ee guddiga wadajirka ah ee Jabuuti iyo Sacuudiga, oo ay wada guddoominayeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Sacuudiga Saalax bin Naasir. Wasiirka gaadiidka Sacuudiga ayaa tilmaamay in iskaashiga ganacsi ee kala dhexeeya Jabuuti inuu kor u kacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, isagoo gaaray 2.7 bilyan oo riyaal, taas oo micnaheedu yahay in uu sameeyey kor u kac dhan 7.43% sanadkii. Dhankiisa, wasiirka gaadiidka Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu shirka guddiga wadajirka uu u leeyahay kor u qaadista iyo iskaashiga labada dal, isaga oo xusay sida ay Jabuuti ugu dadaaleyso ka miro dhalinta yoolalka lagu horumarinayo dhinacyada kala duwan sida dekedaha, gaadiidka iyo waddooyinka. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyada kale ah adeegyada saadka oo ay kala saxiixdeen wasaaradaha gaadiidka ee labada dal, iskaashiga iyo isdhaafsiga wararka oo ay kala saxiixdeen wakaaladaha wararka ee labada dowladood, iyo heshiis ku saabsan dhanka dhoofinta xoolaha ah. Dowladaha Sacuudiga iyo Jabuuti ayaa wadaaga xiriir soo jireen ah, iyaga oo iska kaashada dhinacyada ammaanka xeebaha, maalgelinada, waxbarashada iyo siyaasadda.